Dowladda federaalka oo ku dhawaaqday dhamaystirka Al-Shabaab. Maxay tahay dhawaaqan ka soo yeeray dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhamaystirka Al-Shabaab? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa sheegay in howlgalka ballaaran ee xilligan ka bilaabanaya deegaanada Galmudug uu yahay mid lagu dhammaystirayo haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab. Al Cadaala ayaa ku waramayay in qorshuhu yahay in ciidamada ay xoreeyaan deegaanada ay maleeshiyadaasi kaga harsan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyo weliba sidii looga sifeyn lahaa deegaano dhaca xadka gobolka Galgaduud la wadaago gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo sida uu sheegay ay meelo ka mid ah ku dhumaalaysanayaan khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalkan waa in khawaariijta looga saaro qaybo ka mid ah gobolka Mudug, qaybo kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud, xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la wadaagaan gobolka Galgaduud. Meelahaasi khawaariij yar oo ku dhuumanaysa oo ku jirta sidii loogu dhammaystiri lahaa oo dadka Soomaaliyeed ay halkaa ku dhibaateynayaan looga dulqaadi lahaa ayuu ku wajahan yahay, ayuu yidhi Al Cadaala. Waxa uu tilmaamay in tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay xafiiska lagu guuleystay in dhul ballaaran laga saaro maleeshiyadaasi. Dhul aad u tiro badan ayaa laga saaray khawaariijta oo magaalada Muqdisho wax yar uun u jiray, haddana dhul 500 oo kiiloomitir ilaa 600 oo kiiloomitir gaaraya laga saaray oo hadda dadka ay xorriyadda ku nool yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Al Cadaala ayaa sheegay in sababta ahmiyadda sida u weyn loo siinayo la dagaalanka Al-Shabaab ay tahay iyadoo madaxda qaranku ay qabaan wax kasta oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo qaban lahaa aan loo qaban karin inta Shabaabku ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah dalka. Madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay oo ra'iisul wasaaruhu aaminsan yahay oo dowladda maanta jirta ay aaminsan tahay wax kasta oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo qaban lahaa lama qaban karin inta ay khawaariij waddanka meel ka mid ah joogto, sababtoo ah waxay u taagan yihiin cagsiga dhammaan himilooyinka dadka Soomaaliyeed, siyaasad, dhaqaale, adeeg bulsho iyo haddii horumar nolosha dadka noqoto, midna lagama shaqayn karo, ayuu yidhi Al Cadaala. Al Cadaala ayaa intaasi ku daray sidaas ayay dowladdu ahmiyadda koowaad uga dhigatay wax kasta oo ay heli karto oo maskax, muruq iyo maal ah inay isugu geyso in nimanka dalka laga saaro. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ayaa lagu wadaa inay u qalab qaataan sidii ay maleeshiyadaasi uga saari lahaayeen deegaanada Galmudugga. Howlgalkan ayaa lagu macneeyay kiisii ugu ballaarnaa ee lagu wajaho Shabaabka muddadii ay dalka ka dagaalamayeen. Qorshaha dowladda haatan jirto ay kula dagaalamaysa Shabaabka ayaad moodaa inuu ka duwan yahay qorshayaashii hore ee dowladihii kala dambeeyay ee dalka ku dagaalamayeen maleeshiyada. Markaad eegto dhowrka kun ee dadka deegaanka ee la abaabulay, isla markaana ka qayb qaadanaya howlgalka la doonayo in dalka lagaga ciribtiro kooxaha argagixisada, iyo in madaxweynihii Jamhuuriyadda uu si ku meel gaar ah uga shaqeynayo magaalada Dhuusamareeb si uu u dhiirrigeliyo ciidamada iyo dadka deegaanka ee isgarabsanaya. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa wada barnaamij ay ciidamada muddo dheer uga sii joogayaan dhulka laga xoreeyay Al-Shabaab, waana barnaamijka ay tahay inaanay ciidamada oo dhami ku hakan magaalooyinka iyo deegaanada la qabto, balse ay qaybtood ku faafaan oo isku fidiyaan dhulka fogfog iyo miyiga si looga hortago inaanay Shabaabku dib isaga soo abaabulin wararna aan uga geysanin goobihii laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb kulamo gaargaar ah kula qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku adkeeyay xoojinta wadajirka lagu wajahayo maleeshiyada Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada Galmudugga. Madaxweynaha ayaa odayaasha reer Galmudug kula dardaarmay inay ka feejignaadaan dhagarta Shabaabka ee ay colaadda uga dhex abuurayaan beelaha deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday in dowladdiisa iyo deegaanada Galmudug ka hirgelin doonto mashaariic horumarineed haddii caqabadda kaliya ee fulinta mashaariicdaasi hortaagan waa Al-Shabaab ee laga saaro dhulka Galmudugga. Haddaba howlgalkan oo ah howlgalkii ugu adkaa oo lagu wajaho khawaariijta Al-Shabaab intii ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay ku ka duwan kuwii.
Kuwii hore, waxaana haatan la filayaa in si toos ah u bilowdo, maadaama ciidamadu la abaabulay keliyana ay sugayaan amar ka soo baxa madaxweynaha oo haatan u jooga si ku meel gaarna uga shaqeynaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxaana la filayaa in maalmo kooban khawaariijta looga saaro goobahaasi. Federaalka uu ku dhawaaqday dhamaystirka Al-Shabaab. Maxay tahay dhawaaqan ka soo yeeray dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhamaystirka Al-Shabaab? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa sheegay in howlgalka ballaaran ee xilligan ka bilaabanaya deegaanada Galmudug uu yahay mid lagu dhammaystirayo haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab. Al Cadaala ayaa ku waramayay in qorshuhu yahay in ciidamada ay xoreeyaan deegaanada ay maleeshiyadaasi kaga harsan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyo weliba sidii looga sifeyn lahaa deegaano dhaca xadka gobolka Galgaduud la wadaago gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo sida uu sheegay ay meelo ka mid ah ku dhumaalaysanayaan khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalkan waa in khawaariijta looga saaro qaybo ka mid ah gobolka Mudug, qaybo kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud, xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la wadaagaan gobolka Galgaduud. Meelahaasi khawaariij yar oo ku dhuumanaysa oo ku jirta sidii loogu dhammaystiri lahaa oo dadka Soomaaliyeed ay halkaa ku dhibaateynayaan looga dulqaadi lahaa ayuu ku wajahan yahay, ayuu yidhi Al Cadaala. Waxa uu tilmaamay in tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay xafiiska lagu guuleystay in dhul ballaaran laga saaro maleeshiyadaasi. Dhul aad u tiro badan ayaa laga saaray khawaariijta oo magaalada Muqdisho wax yar uun u jiray, haddana dhul 500 kiiloomitir ilaa 600 kiiloomitir gaaraya laga saaray oo hadda dadka ay xorriyadda ku nool yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Al Cadaala ayaa sheegay in sababta ahmiyadda sida u weyn loo siinayo la dagaalanka Al-Shabaab ay tahay iyadoo madaxda qaranku ay qabaan wax kasta oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo qaban lahaa aan loo qaban karin inta Shabaabku ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah dalka. Madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay oo ra'iisul wasaaruhu aaminsan yahay oo dowladda maanta jirta ay aaminsan tahay wax kasta oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo qaban lahaa lama qaban karin inta ay khawaariij waddanka meel ka mid ah joogto, sababtoo ah waxay u taagan yihiin cagsiga dhammaan himilooyinka dadka Soomaaliyeed, siyaasad, dhaqaale, adeeg bulsho iyo haddii horumar nolosha dadka noqoto, midna lagama shaqayn karo, ayuu yidhi Al Cadaala. Al Cadaala ayaa intaasi ku daray sidaas ayay dowladdu ahmiyadda koowaad uga dhigatay wax kasta oo ay heli karto oo maskax, muruq iyo maal ah inay isugu geyso in nimanka dalka laga saaro. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ayaa lagu wadaa inay u qalab qaataan sidii ay maleeshiyadaasi uga saari lahaayeen deegaanada Galmudugga. Howlgalkan ayaa lagu macneeyay kiisii ugu ballaarnaa ee lagu wajaho Shabaabka muddadii ay dalka ka dagaalamayeen. Qorshaha dowladda haatan jirto ay kula dagaalamaysa Shabaabka ayaad moodaa inuu ka duwan yahay qorshayaashii hore ee dowladihii kala dambeeyay ee dalka ku dagaalamayeen maleeshiyada. Markaad eegto dhowrka kun ee dadka deegaanka ee la abaabulay, isla markaana ka qayb qaadanaya howlgalka la doonayo in dalka lagaga ciribtiro kooxaha argagixisada, iyo in madaxweynihii Jamhuuriyadda uu si ku meel gaar ah uga shaqeynayo magaalada Dhuusamareeb si uu u dhiirrigeliyo ciidamada iyo dadka deegaanka ee isgarabsanaya. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa wada barnaamij ay ciidamada muddo dheer uga sii joogayaan dhulka laga xoreeyay Al-Shabaab, waana barnaamijka ay tahay inaanay ciidamada oo dhami ku hakan magaalooyinka iyo deegaanada la qabto, balse ay qaybtood ku faafaan oo isku fidiyaan dhulka fogfog iyo miyiga si looga hortago inaanay Shabaabku dib isaga soo abaabulin wararna aan uga geysanin goobihii laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb kulamo gaargaar ah kula qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku adkeeyay xoojinta wadajirka lagu wajahayo maleeshiyada Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada Galmudugga. Madaxweynaha ayaa odayaasha reer Galmudug kula dardaarmay inay ka feejignaadaan dhagarta Shabaabka ee ay colaadda uga dhex abuurayaan beelaha deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Ayaa ballan qaaday in dowladdiisa iyo deegaanada Galmudug ka hirgelin doonto mashaariic horumarineed haddii caqabadda kaliya ee fulinta mashaariicdaasi hortaagan waa Al-Shabaab ee laga saaro dhulka Galmudugka. Haddaba howlgalkan oo ah howlgalladkii ugu adkaa oo lagu wajaho khawaarijta Al-Shabaab intii ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay ku ka duwan kuwii hore, waxaana haatan la filayaa in si toos ah u bilowdo maadaama ciidamadu la abaabulay keliyana ay sugayaan amar ka soo baxa madaxweynaha oo haatan u jooga si ku meel gaarna uga shaqeynaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaana la filayaa in maalmo kooban khawaarijta looga saaro goobahaasi.